Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa xilkiisi kumeel gaadha ugu sii wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, oo isaguna xilkaasi ku siimi doona guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, waxayna dhammaantood halkaasi ka qireen in guddoomiyihii hore uu ahaa mas-uul dardargeliyey howlaha qaranka ee gobolka Sanaag.
Waxaa ka muuqatay reer Ceergaabo rabitaan ay rabaan barsaabkoodii Axmed Cismaan Xasan, duco badanna tuurta u saareen. Allah ha aqbalo.
Runtii halka maanta waxaynu u joognaa xaflad aynu ku sagootiyeyno guddoomiyaheennii hore gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu sii sagootayeynaa guddoomiyaheennii hore oo aad iyo aad uga shaqeeyey nabadda gobolka.
Saabkeennii hore Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan, waxaanu leenahay wax roon Allaha ku guddoonsiiyo.
Waxaanu leenahay khayr Allah ku hordhigo.
Shaqo fiican baad qabatay, maantana waad naga ambabaxaysaa, annana waa kuu ducaynaynaa, adna waad noo soo ducaynaysaa.
Injineer Axmed wuxuu la kulmay wakhti wanaagsan.
Waxaan la qirayaa barasaab, 10 barasaab baa halkan yimi. Runtii waxaan isleeyahay barasaabka ugu wanaagsan ayuu noqon.
Runtii waxaynu ka marakacanaa inuu nin ahaa shaqo wanaagsan.
Axmedow, halkan waxaa lagaga markhaati kacay wanaagsan oo waxqaba oo nabadda ka, annaguna waan kugu sii ducaynaynaa.
Runtii annaga caafimaad ahaan, guddoomiye markii lasoo magacaabay wuxuu la kulmay xaaladii ugu adkayd oo COVID-19-ka oo xilligaas maraysay meeshii ugu adkayd. Siduu noogula shaqeeyey ma allaawi karaayo runtii.
Intii halkaa markhaati uga dhacday waa arkayseen. Markhaatigaaga janno Allaha furaanu leenahay inaad gobolkan sifo cadaalad iyo sharciga ku hogaaminaysa iyo aqoon aad la
Axmed Cismaan runtii mas-uul yaqaan shaqada loo igmaday oo guddoomiye gobol ah oo aqoon u leh shaqada uu qabanayo, isla markaasna ka fekeraya xagga nabadgelyada iyo horumarka meeshaba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Maalintii halka aan joognay, wasiiradaanu wada joognay, waxaa taagnay 17 kiis ayaa gobolka ka taagnaa. 17kii kiis waxaan codsaday maalintaa, war 17-kaa kiis miyaad ila dhammaysaan, wasiiradii markaa joogay. Haddana Ilaahow baan kuhi, Ilaahow igu astur 17-kaaba, Ilaahw nagu astur 17kii. Hadda waxaan afar gaadhin baa ka sii nool, intii kaleba Ilahay u dhameeyey, nabadgelyay ku wada dhammaadeen. Afarta ku nool Shidan iyo Ceeryaan baa ka mid a. Iyaga laftoodana umaanaan dadaal yaraysan, si kasta iyo dhinac kastay dhigaysaba waanu u diyaarinay inay nabad ku dhammaato, laakiin xagga Alla markay ka dhammaato unbay taladu dhammaataa.
Ee ah nin dhinaciisa kusoo fadhiisinaya oo aad tala wadaagi wada yeelan kartaan oo aad wax isweydiin kartaan oo wax isla jexjexi kartaan. Axmed, waxaan leeyahay ammaantaadii dadweynihii reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyo kuwii reer Ceelafweyn oo hadda qadadii kuu sameeyo hadday soo wacayo laha, war guddoomiyihii ma soo dayseen oo kuu tuban dariiqyadii Ceelafweyn oo ku sugaya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.